Khadka taleefonka wadanka Canada haatan si toos ugu jira Caynaanshe Cabdiraxmaan oo kamid a odayaasha iyo qurbajoogta wadankaasi Canada, gaar ahaan magaalada Alberta, iyo Maxamuud Axmed Guutaale oo isna kamid ah qurbajoogta kasoo jeeda labadoodaba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, isna waxuu ku sugan yahay wadanka Maraykanka. Waxay ka hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo iyo weliba ciidamadii dhawaan ka hadlay magaalada Buuhoodle. Aan ku horeeyo Caynaanshe. Caynaanshe, kusoo dhawow. Muxuu yahay aragtida aada soo jeedinaysaan iyo idinka la soo xiray saxaafadda, maxaad u sheegi lahaydeen?
Asalaamu calaykum Cali, adiga iyo dhegeystayaashaadaba aad baan idin salaameynaa, aniga iyo saaxiibkay Gutaale. Sida la wada soconno, waxaa ka jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo culus gobolka Cayn ama inuu miidiyaha la hadlay oo adiga kula hadlay nidaam ciidamo ah oo sheegaya, isku sheegay ciidamada Buuhoodle, islamarkaana dhinacyo badan hadalkii u tuuray. Annagu haddaan darbajoogta Khaatumo nahay, 100% waxaan aaminsannahay maamulka Khaatumo. Waxaan kaloo aaminsannahay midnimada dadka reer Khaatumo. Maamulka Khaatumo wuxuu mas-uul buuxa ka yahay dhammaan dhulka Khaatumo degto, Jeeri ilaa Farhareeri, intaasuu mas-uul ka yahay. Maaha gobolka Cayn keliya. Nimankaa saraakiisha ee saraakiisha ciidanka Buuhoodle isku magacaabaya qudhoodu waxay mas-uul ka yihiin intaas ay ka xoreeyaan ciidanka Soomaalidiidka ay jooga. Marka waan ka xunahay. Waxaan ku talin lahayn in midnimada ummadda la adkeeyo, in maamulka Khaatumo uu ka shaqeeyo midnimada, mucaarad iyo muxaafidba lasoo dhaweeyo. Nimanka ciidamada aan u aragna daboodayna waxaan oran lahayn la fadhiista maamulka, waxaad tabanaysaan kala hadla, waxay noogu badisaa midnimada. Dhulkan Somalilandna shaqo kuma leh, Puntlandna shaqo kuma leh, dhulkan Khaatumo State of Somalia la yidhaahaa. Maanta ninka madaxweynaha, berita nin kalaa bedeli doona. Waa inaynu ixtiraam institutionka, ma aha qofka markaa xukumaya inaynu eegno un, ma aha qabyaalada hoose in loo dhaadhaco. Waa in dadka reer Khaatumo midnimadooda iyo dhulka sidii looga saari lahaa si buuxa aynu uga shaqeyno arrintaas, inagoo iswada kaashanayna qurbajoog iyo dadjoog.
Caynaanshe, haddaan kaa dhex galo, ciidamadu waxay ku eedeeyeen madaxda Khaatumo in ay arrimihii ciidan ee loo baahnaa aanay qaban xilligan. Marka adigu tala ahaan maxaad usoo horjeedin lahayd madaxda Khaatumo, haddaad ku dheeraato inaad la hadasho madaxda kale?
Madaxda Khaatumo oo madaxweynuhu ugu horeeyo waa inuu kasbado ciidanka reer Khaatumo, ama reer Cayn ha ahaadaan ama reer Sanaag ama reer Sool, waa isku mid. Waa in maamulku ka shaqeeyaa in ciidanka la kasbado, waa in iskaashigii lasoo celiyaa qurba joogta iyo maamulka Khaatumo. Maamulka waxaan ku oran lahaa ciidankiina iyo dadkiina kartidii aad ku kasban lahaydeen waa inaad la timaadaan.
Caynaashe, dadka inta badan Khaatumo taageersan ayaad kamid tahay, qurba joogta kamid tahay, in badanna maamulka Khaatumo waad u ololeysay. Maamulkii ciidamadii hadeerto waxaad soo jeedisay talooyin badan, dadka dibadda kaa dhegeysanaya iyo gudaha joogan iyana maxaad ku biirin lahayd?
Waxaan oran lahaa dadka gudaha, maamulka Khaatumaynu leenahay, waad aragtaan Khaatumo waa laisu kaashaday, hadday noqoto qolada Soomaali diidka ah, hadday noqoto Puntland, haddii ay tahay maamulka Damajadiid, waa laisu kaashaday. Waxaa keliya aan kaga bixi karaa midnimada qurba joogta. Waxaan ku oran lahaa ilaa doolarkiina u dambeeyo waa inaad u hurtaan maamulka Khaatumo. Maamulkaasaynu leenahay, kaasaynu wax ku noqonaynaa, kaasaan wax ku noqon karaa, kaasaa laba huraan noo ah. Marka waa in dhulka ciidanka shisheeye sidii looga saari lahaa aynu ka wada shaqaynaa, qurba joog iyo daljoog. Dadka dhulka joogana waxaan oran lahaa yaanay dhicin inaad ka shaqaysaan inaynu magan maamullo kale u noqono. Mid baynu leenahay, kaa gacan buuxda aynu siino oo la shaqayno.
Ugu dambeyntii dhankaaga Caynaasho, haddaan su-aal ka weydiiyo, dhowaan madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay inaanay dowladda federaalka xiriirka u jireen. Sidee u aragtaa arrinta xiriirka loogu jira iyo weliba arrinta ku saabsan xildhibaanada Khaatumo in Garowe laga xulo? Arrinta haddaan su-aasha adiga ugu dambeynta ka weydiiyo.
Arrintaasi waa dabin loo dhigay ummadda Khaatumo. Waxaa ka wada shaqeeyey maamulka Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Cabdiweli Gaas oo lugooyada Khaatumo u taagan.
Marka arrintaasi dhankayga macquul ma aha. Maamulka xildhibaanada federaalka ka tegaya, ama aqalka sare ha noqoto ama aqalka hoose ha noqoto, waxaan aaminsanahay in ummadda reer Khaatumo ay magacaawdaan oo Khaatumo ay ka baxaan. Nin Garowe laga magacaabay ma mateli karo ummadda Khaatumo. Aad baan ugu raacsanahay arrintaa madaxweynaha.
Okay, lineka kale ee wadanka Maraykanka waxaa ku jira Maxamuud Maxamed Guutaale. Maxamuud, haddaad maqlayso, maxaad ku biirin lahayd aragtidan uu soo jeediyey Caynaanshe Cabdiraxmaan? Kusoo dhawow shabakada wararka caalamiga ee Horufadhi Online.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Khaatumo, ama ha joogaan qurbaha ama ha joogaan gudaha. Magacayga saxdahi waa Maxamed Maxamuud Guutaale. Waxaan deganahay Maraykanka, gaar ahaan gobolka Nebraska. Waxaan markaa anigu doonayaa inaan hadalka saaxiibkay raaciyo Caynaash Cabdiraxmaan. Dhowaan waa kii gobolka niman saraakiil ahi ay sameeyeen gadood. Sideedana ciidan waa lagu yaqaanaa gadood, oo ciidamadu way gadoodaan, kuwa dowladda federaalkaabaa gadooda, kuwa dowlad goboleedyada gadooda. Marka waxaa aaminsanaya horta in gadood ciidan meesha ka dhacay. Saraakiisha hadashay hal way ku khaldanaayeen. May ahayn saraakiishu inay isa soo taagaan media ama telefishinada iyagoo afka ku ballaarinaya inay diidan yihiin maamulka Khaatumo. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxay ahayd maamulkooda haddii ay wax ka tabanayaan saraakiishu inay madaxweynaha la fadhiistaan oo haddii ay beydmaayo kala discuss garayaan waxa ay tabanayaan. Waxay saraakiishu isku koobeen oo ay ka hadleen, yidhaahdeen waxaanu difaacaynaa gobolka Cayn. Waxaan leeyahay taas saraakiishu way ku ceeboobeen, saraakiishu way ku ceeboobeen. Aad iyo aad iyo aadna waan uga xumahay, iyagoo Jiweli ilaa Farhareeri inta u dhaxaysa u saraakiila u ciidamaa oo dadka Farhareeri ilaa Jiweli inta u dhaxaysa degeni ay yihiin dadkoodii oo ay wada halbeel yihiin, inay farta gobolka Cayn inay ku koobaan hadalka. Mida labaad, inay yidhaahdaan xoreynta Laascaanood iyo maxay ahayd Kalabaydh iyo maxaa Saaxdheer baa looga baahan yahay, taasina waxay ahayd khalad weyn. Iyagaa saraakiil u ah dhulka iyo dadka, iyagaa saraakiil u ah dhulhoodna oo ay joogaan oo ay sheegayaan ama leeyihiin waan difaacaynaa, iyo Kalabaydh, Saaxdheer, Laascaanood, Jiidali, Farhareer waa isku mid wey. Horta taa way ku ceeboobeen. Saraakiishana waxaan u soo jeedinaya inay apologize ka bixiyaan oo weliba saxaafadda intay yimaadaan ay raaligelin shacbiga reer Khaatumo u celiyaan, shacbiga walaalahood, dadkooda, ehelkooda. War dadkan hal oday waa wada dhalay, meel bayna u wada socdaan, meel bayna wada aadayaan. Laakiin hadday jirto tabasho oo maamulka wax laga tabanayay, waxuu qofku xaq u leeyahay sarkaalka ama saraakiishu ama intinka ama xaaqilka ama ganacsadu wuxuu xaq u leeyahay inuu hor fadhiisto oo u gudbiyo cabashadiisa iyo tabashadiisa u gudbiyo maamulka. Haddii markaa maamulku ay garowsan waayaan, waxaa jira qurbajoog baa jirta, dadku waa la isku xiraya, taladana waa la wadaagaa. Talada in la wadaago waa shay muhima. Waxaan kaloo aan aad iyo aada u dhaliilaya ragga Hargeysa iyo Garowe ee tuurta shilimaadka kaga soo qaadaya ee sunta ee dhiigga ee dadkooda dhex keenaya, fidnada kaga abuuraya, inay ka waantoobaan arrintaas, iska ilaaliyaan. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro, adduunkana waa dhammaanaya. Rabbi subxaanahu watacaala baana og waktiga uu adduunkani gebagaboobayo, dhammaanayo. Laakiin qofkaasi ceeb iyo dhibaato iyo shar buu faraha kula jira. Ha ogaado waxuu dadkiisa usoo xambaarayo iyo dadka loo soo diidayo ee laleeyahay ku furfur dadkaada oo ku dhibaatee. Aad iyo aad baa xumaay nimanka tuurta ku suga shilimaadka, ama Garowe ha ka keenaan ama Boosaaso ama ha ka keenaan meesha la Hargeysa ama meel kale ha ka keenaan.
Okay, Maxamed,
Waxaan kaloo aan doonayaa inaan iyadana aan angeyno sheekadii Garowe ka dhacday oo aan anigu u aqaano riwaayadii ay matelay hoboladii waa beri, dadkuna waa matelaya. Laba wiiloo ilmaadeera baa waxay soo fadhiisteen meelkay isugu yimaadeen, ayay waxay yidhahdeen heshiis dowladda federaalka iyo maamulka Puntland baanu saxeexayna. Arrintaasi waxay meel ka dhac weyn ku tahay sharciga iyo qawaaniinta dowladda dhexe ee federaalka. Waxaana arrintaas ku eedaysa madaxweynaha dowladda federaalka.
Hadduusan arrintaas tallaabo cad ka qaadaninna, madaxweynaha kalsoonidiisu boqolkiiba intaa hoos ba usii dhacaysa, kooxdii lagu arkeeyey Damjadiid bayna noqonaya.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, haddaan adiga su-aalka weydiiyo, maxay tahay talada aada usoo jeedinaysaa maanta madaxda Khaatumo? Adiga adoo soo koobay, ra'yigaaga muxuu yahay ku saabsan xaaladda haatan ka taagan deegaanada Khaatumo?
Madaxda iyo mas-uuliyiinta Khaatumo, heer madaxweyne ilaa heer baarlamaan, waxaan kula talinaya in talada la wadaago, taladu ay ka dhexayso ummadda reer Khaatumo, Jidali ilaa Farhareeri ilaa qurbaha dadka jooga, taladu ay ka dhexayso. Talada in dhulka la dhigo, geedka hoostiisa la isugu tago. Qof kasta oo reer Khaatuma kala deegaanadaas Sool iyo Sanaag iyo maxaa la yidhaahdaa Cayn kasoo jeeda, xaq buu u leeyahay in taladiisa uu soo gudbiyo, in cabashadiisa uu soo gudbiyo, in muxuu ahaa rabitaankiisa uu sheego oo caddeeyo. Maamulkana waxaa xaq loogu leeyahay inay dhegaystaan shacbiga, saraakiisha, cuqaasha, isimada, ganacsatada, haweenka, ururada dhalinyarada, in ay dhegaystaan baa xaq loogu leeyahay. Waxaanan u soo jeedinaya maamulka Khaatumo oo madaxweynuhu ugu horeeyo Professor Mudane Cali Khaliif Galaydh in uu dhulka talada dhigo, geedka hoostiisana u fadhiisto shacabka, si ay u horumarto fidinta maamulka iyo difaaca xoreynta dhulka iyo midnimada ummadda tan. Haddii Ilaahaydan ka dhigo way midoobi doonaan. Dadkana waa inuu u sheego dhulka inay iyagu leeyihiin, masiirkiisana inay iyagu leeyihiin.
Okay, ugu dambeyntii haddaan su-aalka weydiiyo, baarlamaanka federaliga ee Soomaaliya waxaa lagu wadaa in la horgeeyo dhowaan heshiiskii ka dhacay magaalada Garowe. Baarlamaanka maxaad usoo jeedin adiga haddaan su-aasha ku weydiiyo, federaliga ee Soomaaliya ee iyagu wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed?
Horta arrintaasi waxay ahayd arrin meel ka dhex ku ah qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Arrinta heshiiskaasi waxaana u soo jeedinayaa Baarlamaanka Federaalka in arrintaasi ay tallaabo adag ka qaataan, islamarkaasna heshiiskaas ay muujiyaan inuu xaaraan ahaa, ummadda Soomaaliyeedna aanu u cuntamaynin, xaaraanna u ahaa, aanayna dhici karin in heshiiskaasi la socodsiiyo. Baarlamaankana waan ku adkaynaya, weliba waxaan leeyahay baarlamaanku waa in ay ka taliyaan maslaxadda ummadda, waa in ay ogaadaan inay wakiil ka yihiin shacbiga Soomaaliyeed, mid gudaha jooga iyo mid dibadda jooga intaba inay ogaadaan wey. Heshiiskaasina wuxuu ahaa xaaraan, baarlamaankana qaybo kamida way sheegeen, way ku dhawaaqeen. Mooshinkaasi waa inuu noqdo mooshin qashinka lagu daro haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Kuwaasi waxay hayeen Caynaashe Cabdiraxmaan oo jooga dalka Canada, gaar ahaan magaalada Alberta, iyo Maxamed Maxamuud Guutaale oo isna jooga wadanka Maraykanka. Barnaamijka Xaashi iyo Xogta ayay ugu warramayeen. Labadiinaba aad baad mahadsantihiin. Waxay kamid yihiin odayaasha iyo qurbajoogta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo State.